الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلاتك وعدد معلوماتك وملء أرضك وسماواتك. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، وموضوع أها مناقب الصحابة وفضائلهم qaybtiisii labaad wey. Saxaabada fadaa'ishooda iyo manaaqibta ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Aayadahan waxay ka warramayaan dadku ama ummaddan qaybaha ay u qaybsamayaan. Saddex qaybood un weeye ummaddu. Saxaabadii oo laba qaybooda, alansaar walmuhaajiruun, almuhaajiruuna waalansaar, iyo qeybta saddexaad oo ah waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwii iimaanka ku raacay oo taabiciintii ah. Saddexdaa qaybood weeye. Markaan ogaano saxaabadu fadliga iyo manaaqibta ay leeyihiin Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, inay yihiin dadka Ilaahay doortay ee jiilkii ummaddan ugu khayrka badnaa inay yihiin. Qaybta saddexaad baan markaa qaadan doonaay oo ah dadkii raacay saxaabada raacay oo iimaan iyo ixsaan ku raacay, u istikfaar dalbay oo u ducaynaya, oo ayaguna sidaa fadli ku yeeshay way. Aayadda koobaad muhaajiriintay ka hadlaysaa, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim.
Waxay ku cadfan tahay aayaddu oo macnaheedu ku xidhan yahay mufasiriintu inta badan markay aayadda ka hadlayaan aayadihii ka horreeyey oo ka hadlayey khaniimada iyo khayraadka Ilaahay uu rasuulka siinayo sala allahu calayhi wasalam, dadka la siinayo, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Khaniimada iyo fadliga iyo khayrka la helay ee ummaddan islaamka Ilaahay uu siiyey, dadka ugu horeeya u mudan waxa weeye dadka Ilaahay dartii iyo diinta jeceelkeeda u baxayo maalkoodii iyo ilmahoodii iyo daarahoodii ka soo tegay, muhaajiriinta wey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana, ayagoo doonayo Ilaahay fadligiisa. Maalkooda markay ka tageen oo Ilaahay dartii oga tageen, fadliga Ilaahay iyo risqiga Ilaahay oo waasica ay doonayaan, ridaha Ilaahay bay doonayaan iyo in la abaal mariyo. Ilaahay iyo rasuulkiisay u gargaarayaan, oo waxa ay u baxeen wax kale maaha, waa diinta darteeda. Kuwaa waa kuwa saadiqiinta Ilaahay uu ku tilmaamay, ulaa'ika hum saadiquun fii iimaanihim wa afcaalihim. Iimaankooda iyo afcaashooda run bay ku sheegeen wey. Waa kuu leeyahay markuu tilmaamayo mufasirkii weynaaye la odhan jiray Qataada: haaulaa almuhaajiruun aladiina kharajuu addiyaara waalamwaala waalcashaa'ira, waa muhaajiriintii ka tegey daarahoodii iyo guryahoodii iyo degaankoodii ay Maka ku lahaayeen, maalkoodii bay ka tageen, cashiiradoodii iyo ehelkoodii bay ka tageen, xubban lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Maxay intaasoo dhan ku beddesheen oy uga tageen? Ilaahay jeceelkiisa iyo rasuulka jeceelkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wakhtaaruu lislaam, islaamkii bay doorteen, ayadoo weliba xaaladdu ay adag tahay, waqti adag ay ku jiraan ayay islaamka doorteen way. Muhaajiriintu yacni jiilkii ugu horreeyey ee islaamka bilaabay bay ahaayeen oo islaamka qaatay. Dhibaato adag iyo dhib badan bay la kulmeen islaamka kala kulm qaadashadiisii dhib badan bay ka soo mareen. Waxa ay dadka kaga fadli bateen oo kaga darajo bateen way. Wakhtaaruu lislaam, islaamkay doorteen, calaa maa kaanuu calayhi min shidda, ayagoo dhibaato iyo cidhiidhi ku jiro. Wa kaana arajulu minhum yacsibu calaa badnihi alxajar min aljuuc, mid ayaga ka mida calooshuu dhagaxa ku xidhanayaa gaajo darteed, kay gaajadu ka badato wax la cunayaa ma jiro. Wayatakhidu alxafiirata fi shitaa maa lahu dithaarun hayruha, wax kaloo uu huwada ma leh. Qabowga wakhtigiisa markii la gaadho god bay qodanayaan, bacdigood god bay qodanayaan, godkaasay gelayaan. Dhar ma haystaan, waxay cawradooda ku asturaan bes unbaa dhar u ah. Kaasaa qabowga iyo qoraxdu labaduba ku dhacaysaa. Qabowga markuu aada u darnaadou ziyaado, godad bay qodanayaan, saasay habeenkii ku baryayaan, dhulkaasay gelayaan. Go' kale ma haystaan iyo waxay huwadaan ma haystaan. Dadkaa weeye kuwa Ilaahay ammaanaye loo hormariye wey. Qaybta labaad oo ku xigto waxa weeye waa ansaar, nimankii la odhan jiray ee diinta u gargaaray, rasuulka u nusreeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu reer Makaad ka waayey oo reer Daa'if ka waayey oo meel kaloo carabahoo kale uu nabigu ka waayey, Madiinuu ka helay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa u doortay dee reer Madiinaad fadligaas. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim. Qaybta labaad waa maxay? Waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, kuwa Madiine degay, daarulhijra, daartu waa Madiino, magaalada Madiina kuwa askunayee degay, iimaankiina qaatay, min qablihim, qabli lmuhaajiriin, muhaajiriinta intayna soo haajirin bay intoodii badna iimaanka qaateen.
Yuxibuuna man haajara ilayhim baa Ilahay yidhi. Qolada sifadaa leh ee Madiino deganaa ee sii islaamka sii qaatay intaan loo soo hijroonin horteed, waxay jecel yihiin dadka u soo haajirayay jecel yihiin. Sifada lagu sifaynaya taas wey, sifaadka dambe wey. Yani ayagu Madiinay deganaayeen, islaamkiina way qaateen, waa ree Ansaareed wey dadka sifadaa leh. Yuxibuuna man haajara ilayhim, dadka u soo haajiraya way jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu. Dadka u soo haajiray way soo dhoweynayaan. Haddii berri futuuxaad la helo oo wixii ugu horreeyey islaamku uu helay, amwaalu Bani Nadiir iyo wixii la mida way, markii la furtay yahuuddii Madiino deganeed la qabsaday way, xoolihii laga helay, haddii muhaajiriinta la siiyo lagu khasiso maadaama ay qaxooti ahaayeen, qalbigooda wax xumaana ma gelayso, kama xumaanayaan, xiqdi ma gelayo, bal way ku faraxsan yihiin way. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan xasadan waqaydan mima uutuu, mima ucdiya almuhaajiruuna min alghanaa'im wey, mima ucdiya almuhaajiruun min alfay'i duunahum. Faygii waxaa la siiyey muhaajiriintii soo noqday, xoolihii la helay, duunahum duuna alansaar, raalli bayna ku yihiin oo aad bay ugu faraxsan yihiin. Maxaa yeele rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu qaniimadii helay ree ansaareed buu u yeedhay, wuu ammaanay nabigu, fashakarahum calaa ficlihim aljamiil. Wuxuu nabigu ku ammaanay oo oga mahadnaqay ficilkii wanaagsanaa oy sameeyeen, soo dhoweynta islaamka soo dhoweeyeen oy muhaajiriintii soo dhoweeyeen. Waa kii nabigu walaaleeyey sida ay u qaabileen qalban wa qaalaban, waxba ayna la harin yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu abaalnaqay wey, wuu ku shukriyey. Markaa kadib uu khiyaar geliyo, wuxuu yidhi xoolo ayaynu helnay, haddaad rabtaan xoolihiinni baad marka hore muhaajiriintii waad dejiseen, guryaad siiseen, xoolihiinni baad wax ka siiseen, sidiinni adinkoo ah yaan fadligii ilaahayna siiyeyna idiin qaybinaya, muhaajiriin iyo ansaar adinkoo ah. Haddaad rabtaanna xoolaha aan helnay baan hadda ayaga siinaynaa, guryihii iyo culayska idinku hayeene marka hore adinka idin dul saarnayaanna waa idinka qaadinaayo, xoolihiinni guryihiinni baa idinkaga baxayaan iyo xoolihiinni. Laakiin labadii nin ee ree ansaareed ugaaska u ahayd, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad baa istaagay. Waxay yidhiheen rasuulka Ilaahayo, muhaajiriintaan u qaybinaynaa qaniimada aan helnay, annagu ree ansaareed haddaan nahay waxba ka qaadan mayno, guryihii aan awal dejinno oo aan siinayna sidoodii bay ugu jirayaan, waxba noo celin maayaan, waxba noo celin. Waxaan doonaynaa inaan ayaga u qaybinno, guryihiina ay sidii u deganaadaan, waxba ayna nooga bixin, naxna noo celinin. Ansaartii oo dhan oo majliska fadhiday ayaa waxay yidhaahdeen radiinaa yaa rasuul Allah, waan raalli noqonnay, sidaa laguu soo jeediyey baan dhammaanteen isla qabnaa, raalli ku nahay. Iimaankooda fiiri, iimaankooda fiiri. Saasaa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala, ku soo dejiyey Qur'aan baa Ilaahay ku soo dejiyey. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii bay ka doorayaan ayagoo baahan. Khaniimada muhaajiriin baa loo qaybiyey. Laba nin oo ree ansaareeda bes aha wax ka soo gaareen oo aad faqiir u ahaa oo u wax yaraa, labadaasunbaa wax laga siiyey. Ree ansaareedoo kale waxba kama qaadanin khaniimadaas iyo xoolaha la helay. Muhaajiriin baa loo qaybiyey. Wuu u duceeyey markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, allahuma arxam alansaara wa abnaa alansaari wa abnaa abnaa alansaar wa abnaa abnaa'i alansaar. Ilaahu ansaar u naxariiso, ilmahoodana u naxariiso, kuway sii dhalaana u naxariiso. Ducadaa ree ansaareed unbaa helay, cid hesha oo kale ma jiro. Aayaddan labaadna waxay ishaaraysaa markaa nimanka ree ansaareed ee cajiibka ahaa, iimaanka iyo iihaarka la yimid ee khayrka badnaa wey. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuu ka ilaaliyey, ree ansaareed baa laga ilaaliyey waxa shuxi la yidhaahdo iyo inay jeclaadaan. Dadka ugu naxariista badan Ee ugu deeqda badan weeye reer Madiinaad ilaa alaan hadda. Waa dadka ugu naxariista badan wey. Markaad dhex tagto way ka duwan yihiin dadka intiisa kale, magaalooyinka kale iyo mandiqadaha kale. Madiine way ka duwan tahay, waa meel raxmada way. Dadkii khayrka badnaa aasaaskoodii iyo duriyaddoodii iyo ficilkoodii wanaagsanaa weeye. Waana meeshuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu fadhiyay ee u duceeyey weeye Madiino. Ya Ilaahayow, Mako Nabiyullaahi Ibraahim baa xaram ka dhigay, wuuna u duceeyey. Ilaahayow, Madiinan waxaan rabaa inaan aada siiso dicfey maa jacalta Maka, uu nabigu yidhi. Khayrkii iyo barakadii Maka aad dhigtay labanlaabkiisa Ilaahu Madiino dhig, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasay noqotay Madiino, xaramkii labaad bay noqotay, meesha ardada Ilaahay ugu baraka badan ee beytka, yani Kacba, yani xaramka ku xigta waa xaramu Madiina, waa xaramkii labaad wey ee khayrka badnaa. Qaybtaa labaadna waa saxaabada, qaybteedii labaad waa ree Ansaareed. Labada qaybood ay saxaabadu ahaayeen bilowgeedii baa laga hadlayaa. Markii ay bilowga ahaayeen islaamkii bilowgiisii baa laga hadlaya, laakiin saxaabadu isu gee ansaartooda iyo muhaajiriintooda, isu gee jamiicuhum, saxaabadoo idil dabaqadaasay ahaayeen khayrka badan. Imaamkii weynaa ee mufasirka ahaa wuxuu leeyahay, Ibnu Jariir Atabari, markuu yacnii uu ka hadlayey aayaadkan tafsiirkooda, labadaa aayadooda hore markuu soo qaaday, wuxuu yidhi: wahumaa aldaa'ifataani alawalataani min hadihi alumma. Muhaajiriin iyo Ansaar waa labadii daa'ifo ugu horreeyey ummaddan. Madataa bifadlihimaa, fadligoodii bay la tageen Ansaar iyo muhaajiriin, ayagoo saxaabadii ah, ummaddii ugu khayrka badnayd ummadda, ayagoo ajiilkii ugu khayrka badnayd oo koobaada. Madataa bifadlihimaa calaa muhlihimaa, buu yidhi Ibnu Jariir Dabari. Way socdeen, way tageen, fadligoodii ayagoon waxba ka nusqaamin ayay sidaa ku tageen. Maxaa yeele ridaha Ilaahay bay gaareen jamiicuhum, dhammaantood wey, dhammaantood wey. Waana ummadda ugu khayr badan ummaddan Muxamediyada, ajiilkii ugu khayr badnaa ee ugu horreeye weeye buy, ugu horreeye wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay qismigii saddexaad, waa dadkii dib ka yimid ee iimaanka qaatay ee saxaabada waddadoodii wanaagsanayd qaatay wey, raacay wey, waddadoodii wanaagsanayd raacay wey. Waaladiina jaaءuu min bacdihim waa qaybkii saddexaad. Markaa waa qaybkii saddexaad. Dadku waa un saddexdaa qaybood. Qofku saddexdaa qaybood sifadeedii haddii laga waayo, bannaankuu ku dhacaya way, Ilaahay agtiisa wax u yaalla ma jiro. Waaladiina jaaءuu min bacdihim, kuwa yimid muhaajiriinta iyo waladiina tabawa'u daar bacdigood kuwa yimid, waa taabiciintii soo maa. Yaquuluun, siday u badan yihiin mufasiriintu waxay leeyihiin qof alla qofkii islaamka qaatay bacdigood wey ee ka dambeeyey raacay wey. Yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Saasay odhanayaan: Ilaahayow noo dembi dhaaf, walaalaheennii naga horreeyey ee iimaanka nooga horreeyeyna Ilaahu dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu. Ilaahuw quluubteenna ha yeelin xiqdi iyo xasad, ha yeelin mu'miniintii naga horraysay oo fadliga iyo khayrka badnayd. Ilaahayow xiqdi ha noo gelin qalbigaanaga. Saasay Ilaahay ka baryaan: Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim.
Imaamka la yidhaahdo Ibnu Abi Leyla wuxuu leeyahay: annaasu calaa halaathati manaasila, dadku waa saddex qaybood: almuhaajiruun waaladiina tabawa'u daar waaladiina tabacuuhum biixsaan. Dadku waa saddexdaa qaybood, waa saddexdaa mansilo weeye un ummaddu. Fajtahid anlaa takhruja min hadihi almanaasil, saddexdaa mansilo inaada ka bixin ku dadaal. Yacni labada mansilo hore haddaad weydo, dad baa Ilaahay u qadaray, zaman bay ahayd, waqti bay ahayde, sabqi la helay bay ahayd, sabqu zamaani wa sifaat bay ahayd, ummad baa heshay, saxaabada Ilaahay u qadaray. Dee mansilada saddexaad ha ka bixin wey. Fajtahid calaa an laa takuuna min hadihi almanaazil, saddexdaa mansila ha ka bixin. Haddaad ka baxdo waxa weeye islaamka bannaankaad ka noqonaysa. Muscab binu Sacad ninka la yidhahdo wuxuu yidhi: annaasu calaa halaathati manaasila famadad mansilataani, dadku waa saddex mansilo, laba mansilo way tagtay, mansilatu lmuhaajiriin iyo mansilatu lansaar wey, waladiina tabawa'u daara waliimaan, labadaa mansilo waa tageen. Fabaqiyat mansilatun, hal mansila basa hartay, waladiina tabacuuhum biixsaan wey. Fa axsanu maa antum calayh, dadkiinan dambow waxa aad ahaataan waxa ugu wanaagsan an takuunuu min hadihi almansilati alatii baqiyat, mansiladaa soo hartay inaad noqotaan kuwa saxaabada raacay, iimaanka iyo ixsaanka ku raacay, ficilkoodii wanaagsanaa oy sameeyeen ku raacay, mansiladaa inaad noqotaan unbaa ugu wanaagsan. Haddaad noqon weydaan de bas waxba ma hidin wey, waxba ma hidin wey. Mufasirkii weynaa ee turjumaan lqur'aan la odhan jiray, saxaabigii jaliilka xabru lumma Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: amara Allahu subxaanahu wa tacaala bilistikfaari liasxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu amray saxaabadii Nebi Maxamed in loo istikfaar dalbo, loo duceeyo. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wa huwa yaclamu annahum sayuftanuun. Asagoo Ilaahay og yahay, og wax walba, asagaa qadaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dhici doona iyo waxa horay u dhacaybo, asagoo og inay fitan dhici doonto oo saxaabada dhexdooda fitan ay ka dhacayso, Ilaahay asagoo og ayuu amray in loo istikfaar dalbo. Marka waxay ku tusinaysaa saxaabadu waxaa ka dhacay in wax Ilaahay agtiisa laga qabanayo maaha, waa macfi wey. Maxaa yeele Ilahay wuu ka raalli noqday kulligood. Asagoo Ilaahay og yahay inay dhexdooda fitan ka dhici doonto oo islayn doonaan, dagaallo dhex mari doono, dhibaatooyin ay dhici doonaan, yo haddana Ilaahay wuxuu amray in loo istikfaar dalbo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu ka raalli noqday. Mar hadduu Ilaahay rallihii Ilaahay ay heleen, waxaa ficilka oo yaroo ka dhacay waxba maaha. Ficilkooduna ma ahayn waxay samaynayeen wax xuduudu nafsi iyo shahawaadkooda meehee, linusrati diin iyo ijtihaadkooda unbay ahaayeen. Diinta koryeelkeeda inay diinta quwayaan unbay doonayeen, iyo nin walba doonayo. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat: umirtum bilistikfaari liasxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waxaa laydin amray inaad asxaabadii Nebi Maxamed u dembi dhaaf dalabtaan, fasababtumuuhum, cay baad ugu beddeshay, saxaabadii baad wax ka sheegaysaa, fulaan baa sidaa ahaa, fulaan baa sidaa ahaa. Samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam, nabigiinnii waxaan ka maqlay, laa tadhabu haadihi alumma xataa yalcana aakhiruha awalaha, ummaddan tegi mayso ilaa ay kuwooda dambe ay lacnadaan awalkoodii, ay lacnadaan awalkoodii ka khayr badnaa ayay lacnadan wax ka sheegeen. Wuxuu rasuulku sheegay unbaa idin haysay. Waxaad ku amran tihiin inaad saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam dembi dhaaf Ilahay u weydiisaan ood u ducaysaan.
Imaamka la yidhaahdo Cuwaam ibnu Xawshaba wuxuu yidhi: "Adraktu sadra haadihi lumma", anigu waxaan soo gaaray ummaddan sadrigeedii baan soo gaaray, taabiciintii iyo salafkii wanaagsanaawo. Yaquuluun, xaal ay leeyihiin: "Udkuruu maxaasina asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam", saxaabadii rasuulka maxaasintoodii un ka sheekeeya, wanaaggoodii un ka sheekeeya, xataa ta'talifa calayhim alquluub, ilaa ay dadka quluubtooda o dhan u dumato. Walaa tadkuruu maa shajara baynahum, saxaabada dhexdooda wixii ka dhacay ha sheegina, oo fatajsuruu annaas, dadka aad markaa ka cayrisaan, dadka qalbigooda inuu wax galo oy saxaabada qalbigooda wax u galo yay ka dhalinaysa arrintaa. Marka maxaasintii saxaabada uun ka sheekeeya, wixii dhexdooda ka dhacay la idinma diray. Yaa idin diray waxa saxaabada dhexdooda ka dhacay? Ummadda salafkeedu saasay odhan jirta, nalooma dirin dee. Qoom Ilaahay ka raalli noqday oo dabaqadii koobaad joogo, darajadii koobaad joogo, ficilkooda inaan ka sheekayno maaha. Rasuulku muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Laa tasubuu asxaabii", war asxaabteyda waxaa ka sheegina. Markaa nabiga saxaabadii baa la joogto, laakiin hadalku yuu u dhacayaa? Dadka dambe oo soo socdo. Markaa nabigu uu nool yahay, dadka la joogo o dhan saxaabadii ba ahayd. Saxaabadeyda waxaa ka sheegina markuu nabigu leeyahay, dadkan uu la hadlayo ilaa qiyaami saaca, dadka imaan doona ee muuminiinta lala hadlayo iyo saxaabada ka dambayso. Fa ina axadakum low anfaqa mithla Uxudin dahaban, axad adinka idinka mida hadduu bixiyo buurta Uxud oo dahaba hadduu bixiyo, laa yabluqu mudda axadihim walaa nasiifa, kooba raashin ahoo uu saxaabadu bixiyeen ama kooba haafkeed niskeed oo saxaabadu bixiyeen ma gaari kartaan. Saxaabada waxbaa ka sheegaya rasuulkaa sidaa le sala allahu calayhi wasalam. Camal kasto, wax kastoy saxaabadu ay yani dhinac kasto way kaga horeeyaan dadka, way kaga fadli badan yihiin. Marka camalkooda lama gaari karo, laanna waktiga camalkooda, camalka waktigaa la sameeyey fii zamani yani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, camalka la sameeyey cid gaari kartaba male. Wax weligaaba haddaa rabta camal fal, camalka badi, ma gaari kartid. Camalka waktiga nabiga la sameeyey, waktiga ka dambeeya camalka la sameeyey isma soo gaaraya weli. Marka saxaabada waxba ha ka sheeginuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saxaabadayda daaye. Caliy bnu Xuseen, ninkii la odhan jiray Zaynu Caabidiin, ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid, qoladii yacni reer Ciraaq iyo dhulkaasay u badnaayeene ku fitnays, yani ku fitnoobay xubbiga aalubeytka, ayay waxay yacni dhibaato ku noqotay bacdigood. Wuu u yimid, wuxuu yidhi: "Yabna binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii rasuulka wiilkeediio, maa taquulu fii Cuthmaan? Sid Cuthmaan maxaad leedahay?" Khaliifkii saddexaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jaamicu lqur'aan, dinuurayn, yaa lagu dhagan yahay. Maa taquulu fii Cuthmaan? Zaynu Caabidiin wuxuu yidhi: "Yaa akhi, anta min qowmin qaala allahu fiihim lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Adiguba waxaad ka mid tahay qoomka Ilaahay uu yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim ila aakhiri ilaaya. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa, may." Faqaala wuxuu yidhi: "Afa anta min aladiina qaala allahu fiihim waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim? Ma kuwaasaad ka mid tahay?" Faqaala wuxuu yidhi: "Laa, may." Faqaala wuxuu yidhi Zaynu Caabidiin: "Fawallaahi lain lam takun min ahli alaayati haalitha latakhrujanna min alislaam. Ilaahay baan ku dhaartaye, Aayadda saddexaad haddaad ehelkeeda noqon weydo, waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana wey. Aayadda saddexaad haddaad ehelkeeda ka mid noqon weydo, islaamka bannaankaad ka noqonaysaa, bannaankaad ka tahay islaamka. Marka saxaabada xaggee wax kaaga furan yihiin? Firi, xaggeed u maraysaa saxaabada? Xaggeed u maraysaa? Miyaad gaari kartaa? May. Qolo kale oo reer Ciraaqa haddana u yimid, ana nafaran min ahli lciraaqi jaa-uu licaliy bni Xusayn Zaynu Caabidiin, fasabaw Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Markay soo ag istaageen bay khulafadii saddexda ah bay caydoodii bay meesha qabsadeen. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowm, a min almuhaajiriina alawaliina antum? Adinkuma muhaajiriintii horaa tihiin? Faqaaluu laa. Faqaal: afa min aladiina qaala allahu caza wajalla waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim waansaar? Faqaala laa ma yidhahd. Faqaala wuxuu yidhi: laqad aqrartum annakum lam takunuu min hadihi alfariiqayn, qad tabara'tum min hadihi alfariiqayn. Mana ka mid noqon kartaan, waqtigeedii mina joogin, waxaad ka beri noqoteen labadan firqo inayna ka mid ahayn. Wa ana ashhadu annakum lastum min ahli alaayati thalith. Qaybta saddexaadna ma ihidin, anaa markhaati ka abuurtay. Qaybta saddexaadna inayna ahayn anaa qirayo markhaati idinka. Maxaa yeele qaybta saddexaad Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Waa kuwa u ducaynaya dee, Ansaar iyo muhaajiriin kuwa u ducaynaya wey, muminiintii saabiqiinta ee fadliga lahaa kuwa u ducaynaya wey. Labadii hore haddaad naftiinnii ka bari yeesheen, anaa markhaati kaa qaybta saddexaadna inayna adigu ku jir, waxba ma ihidin. Markaa quumuu, kaca buu yidhi. Facala allaahu bikum wa facal, Ilaahay ha idinku sameeyo waxaas iyo waxaas, balaayo Allah idinku sameeyo, igaa kaca buui, igaa kaca. Waa sidaa wey. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam looma soo gudbi, looma soo tillaabsan karo wey. Meel looga soo tillaabsan karaa ma jiro. Imaamkii weynaa, taabicigii weynaa, muxuu yidhi? Alimaamu Shacbiy, Caamir binu Shuraxbiil Ashacbiy, taabicigii weynaa, wuxuu yidhi: tafaadalat alyahuudu waannasaara cala araafidati bikhasla. Yahuud iyo nasaar waxay ka fadli bateen nimanka raafidada la yidhaahdo, khislo ayay hal sifay kaga fadli bateen. Su'ilat alyahuud, yahuud baa la weydiiyey: man khayru ahli millatikum? Dadka diintiinaa haysto towraada yaa u khayr badan? Faqaaluu asxaabu Muusa. Nabi Muuse saxaabadii la noolayd wakhtigiisa ahayd yaa ugu khayr badan. Wa su'ilat inasaara: man khayru asxaabi millatikum? Diintiinna dadkeeda yaa ugu khayr badan? Faqaaluu asxaabu Ciisa. Wa su'ilat araafida buu leeyahay Imaamu Shacbi, waxaa la weydiiyey raafidadii, la su'aalay: man sharu ahli millatikum? Diintiinaan waa furqaane, diintiinaan maxamediyada ah, ummaddiinaan yaa ugu shar badan? Faqaaluu asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed xaafisa ugu shar badan bay yidhahdeen. Yahuud iyo nasaar waxay yidhaahdeen mid walba ummadooda diintooda dadka ugu khayrka badan waa dadka nabiga la zaman tegay, zamanka nabiga la joogay, soo ma? Ayaguna waxay yidhahdeen ummaddan maxamediyada kuwa ugu shar badan waa kuwii nabiga la zaman tegay. Ilaahay rasuulkiisa ma kuwa dadka ugu shar badan buu la zaman dhigaya oo dadka ka dhigaya? Diinta yaa wax u qaban lahaa? Diintu xaggay tegi lahayd haddii dadka ugu liita Ilaahay uu rasuulka u dhiiba calayhi salaatu wasalaam? Balse rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam suxbadiisii aaway? Maxaa lagu helaya? Midka hadda rumeeye oo iimaankaas inuu wax ku hela doonayo, rumaynta uu rumeeye nabiga iyo sunnadiisii uu raacay buu wax ku doonayaa. Dadkii nabiga la joogay ee rumeeyey na ayagu waxba khayra ma yeelanayaan, waxba maysan helin. Cajiib wey. Qofka Ilaahay markuu dhuminayo waxba kala garan maayo, caqligaa laga siibaya.
Midda kale, qofka waxa galo oo tacasubka ah ama shayga galo oo taxasubka ah wuu indhatiraya, xaqii buu ka indhatiraya, waxba ma fahmayo. Imaamu Shacbi markaa wuxuu yidhi, hadalkiibuu sii wadayo, fasayfu calayhim masluul buu yidhi. Seeftaa ku yacni kuwaas waa la laynayaa buu yidhi, waxaas ictikaadsan buu yidhi. Fasayfu calayhim masluul ilaa yowmi alqiyaama, laa tahbutu lahum raaya, laa taquumu lahum raaya, walaa tahbutu lahum qidam, walaa tajtamicu lahum kalima. Raayad u istaagi mayso, qadabna u sugnaan maayo, kelimadooduna weligeed ma kulmaysa. Laanna ictiqaadkooda waxay ictiqaadsan yihiin yaa wax wuxuu yahay qof diin la'aan ictiqaadsan muxuu diinta Ilaahay baa xifdiyey, dadkuu ku xifdiyey dadkii ugu khayrka badnaa bay ahaayeen saxaabadu bay ahaayeen wey. Imaamkii weynaa Imaam Maalik la odhan jiray raximahullah, Maalik binu Anas, imaamu daari ilhijra, wuxuu yidhi: man kaana yubqidu axadan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkii ahaado mid u caraysan oo necab hal mida oo saxaabadii rasuulka ka mid a, ow kaana fii qalbihi calayhim ghillun, ama qalbigiisa waxun ugu hayo, falaysa lahu xaqun fii fay'i lmuslimiin, muslimiintu qaniimada ay helayaan xaq kuma leh. Saasuu yidhi Imaam Maalik. Maxaa yeelay muslimiinta qaniimadooda yaa helayo? Saddexdaa qayboodun, muhaajiriin iyo ansaar waladiina tabacuuhum biixsaan. Qaybtii saddexaad buu ka baxay, xaq male markaa, xaq male wey. Muslim fiican maaha, wax wanaagsan maaha, diinta wuu ka baxaya. Qofka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wa naco waaxid ka mid a, hal mid oo ka mid a haddaa qalbiga wax u geliso, adigoo dhammaantood la colaytay baad la mid. Ma suurtagelaysa inaad tidhaahdo saxaabada bacdigood baan jeclahay, bacdigoodna waa la colaytamaya. Waxba kama jiraan taas. Saxaabadu waa dabaqa wey, darajatu saxaaba la yidhaha. Adigu mid ka mida oo darajada suxbada, darajo saxaabanimada aad ka bixin karta miyaa jira? May, waa darajo wey, kama saari kartid wey. Sida aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay daraja u yihiin, owlaaduhu weeye, bacdi ka mida weeye, saxaabaduna waa darajadii labaad oo ku xigtay, darajatu saxaaba wey. Suxbadii nabigay heleen sala allahu calayhi wasalam, nabigay arkeen, way rumeeyeen, way u gargaareen oo way garab istaageen, naftoodii iyo maalkoodii bay ku furteen, way la tukadeen, way la duuleen, nabiga maciisay noqdeen, suxbay heleen, suxba. Marka waaxid ka baxayana ma jiro. Waxaan idhi saxaabada markii laga hadlayo way kala fadli badan yihiin dhexdooda, way kala fadli badan yihiin oo saabiqiin iyo qaybo ka dambaysay leeyihiin. Laakiin markii laga hadlayo darajada ummadda la qaybinayo, darajatu saxaaba waa darajo wa darajatu saxaaba, awaluhum wa aakhiruhum, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey, kabiiruhum wa saqiiruhum, rijaaluhum wa nisaa'uhum. Saxaabadu waa daraja wey, waana awalu haadihi alumma, ummaddan qaybtii ugu horraysay weeye, jiilkii ugu fadliga badnaa weeye. Fadligoodii ayagoo sidaa ah ayaa Ilaahay oobsaday, Ilaahay baa ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala, ridihii Ilaahay bay gaareen. Marka qofka saxaabada rasuulka naco ama mid ka mida qalbiga waxa ugu qabto, xuquuqda muslimiintu yeelanayaan waxba kuma leh. Muslimiintii buu iska saaray, wuu iska saaray. Qaybka saddexaad inuu noqdo oo ixsaanka uu ku raaco saxaabada oo uu u duceeyo, taasay ahayd waxa uu wax ku gaaraya. Taa haddii laga waayo wuu ka baxaya. Imaam Maalik saasuu leeyahay. Cumar bin Cabdicasiis, khaliifkii caadilka ahaa raximahullah, allaha u naxariisto, yaa su'ila, waxaa la weydiiyey maa shajara bayna saxaaba, saxaabada dhexdooda wixii ka dhacay ka warbala Cumar bin Cabdicasiis. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdicasiis: tilka dimaa'un Dahara Allahu min aydiina falaa natlaqu bialsinina. Taa waa dhiig Ilaahay gacanteenna uu ka dahiray. Annagu dadkii joogay oo dhiiggaa ka qayb galay ma nihin. Dagaalka dadkii uu ku dhacay ee dhiiggaas gacmahooda la galay ma nihin. Ilaahay baa gacmaheenna ka dahiray. Carabkeenna ku markaa ku hadlayn mayna. Dhiiggii Ilaahay gacanteenna u diiday, carabkeenna intaan ku hadalnay inaan idhahno saasay ahayd, saasay ahayd nidhaahno, lagama yaabo yidhi. Waa cajiib wey. Ummadda dadka ugu khayrka badnaa fiiri, siday ummadda, sida saxaabada wixii dhexdooda ka dhacay iyo jaanibka saxaabada sida ummadda looga xidhaya fiiri. Albaabka waa laga xidhaya ummadda. Ummadda wuu ka xidhan yahay inteeda kale, albaabka uma furno wey, uma furno. Saxaabada dhexdooda lagama hadlay wixii dhexdooda ka dhacay. Wixii dhexdooda ka dhacayba waa wax Ilaahay uu dhaafay oo uu ka raalli noqday. Asagoo Ilaahay og inay yacnaa saxaabada dhexdooda wax ka dhacayo ayuu Ilaahay ka raalli noqday. Wuxuu yihi radia Allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raalli noqday, ayaguna raalli bay noqdeen. Marka saxaabada sidaa weeye. Imaamu Cali bnu Abi Aalib ayaa waxaa u yimid Dalxa bin Cubaydillaahi wiilow dhalay. Markay waqcatuljamal dhammaatay, Zubayr iyo Dalxaba dadkii ka soo horjeeda bay ahaayeen dagaalkii ku dhintay, way dhinteen soo ma? Zubayr weliba asagoo ka baxay dagaalkii iskaga baxay oo uu xadiid buu xusuusiyey sida Cali intay iska hor yimaadeen. Soo ma garanaysa maalin aniga adigaa nabiga la joognay oo nabigu uu kugu yidhi ninkan waad la dagaalami doontaa adigoo ka gardaran? Nacam buu yidhi, wuu xusuustay. Markaasuu seeftiisii laabay, wuu ka baxay dagaalka, isagoo isaga tegey yaa laga daba tegey oo lasoo dilay. Nin baa ka daba tegay isagoo dagaalkii ka baxay. Marka wiiluu dhalay oo Cimraan la yidhaahdo ibnu Abi Dalxa ayaa u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi Sid Cali, marxaban, soo dhowow ayuu yidhi. Wuu soo dhoweeyey. Innii arjuu an akuuna ana wa Cuthmaan wa Dalxa wa Zubayr miman qaala Allahu fiihim wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Kuwuu Ilaahay yidhi inaan ka mid noqon, annaga aan ka mid nahay, saasaan rajaynayaa. Waxaa la yidhi nin baa agtiisa fadhiyey, dadkii atbaacdii Sid Cali ka mid ah. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, Allahu acdalu min dalik. Ilaahay taa waa ka caadilsan yahay. Seed yacni shalay baabaad laysay oo dabar ka dhigtay oo islaynayse, seed haddana ku noqonaysaan ikhwaanan calaa suruuri mutaqaabiliin? Sid Cali wuu ninkiibuu ugu hadalkiibuu kor u qaaday baa la yidhi. Aad sood xoog badan intuu ku dhawaaqay yuu yidhi, war Allaha ku fogeeye, haddaana annaga noqonin dadka Ilaahay uu sheegay, faman hum? Yaa naga khayr badanoo noqonay hadday saxaabada rasuulka noqon waayaan? Dadka la yidhi wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin, yaa noqonay? Fadligaas dadka Ilaahay uu markay yacni jannada galaan wixii quluubtooda ku jiro o dhan intii laga dahiro, ayagoo isjecel ay jannada gelayaan. Hadday darajadaas iyo waxaa Ilaahay uu bixiyey saxaabadii rasuulka ee ugu khayrka badnaa hadday ayagu noqon waayaan, dadka kaloo mutaysanaya waayo? Faman yaa noqonaya? Idaa lam nakun naxnu faman hum buu yidhi. Yaa noqonaya? Waa ma jiro, ma jiro wey, cid kaloo noqonaysaa ma jiro. Marka saxaabada rasuulku saasay ahaayeen, fadligooda iyo darajadoodu waa sidaa walaale. Markuu imaamkii weynaaye Ibnu Khuweyd Mandah la odhan jiray waa kuu leeyahay aayadahan waxay yacni caddaynayaan, aayadda fii suurati Tawba wasaabiquuna alawaluun markuu akhriyay wuxuu yidhi tadamanat hadihi alaaya tafdiila asaabiqiina ila kulli manqabatin min maraaqib shareeca. Waxayna tusinaysaa aayaddu saxaabadu dadkaa saabiqiinta Ilaahay ku tilmaamay inay u hormareen oy dadka kaga hormareen manqabo kasta iyo darajo kasta oo min manaaqibi shareeca.
Shareecada fadaaisheeda iyo wanaaggeeda ka mid ah fii cilmin wa diinin wa shajaacatin wa gayriha. Saas wey, manqabo kas dadka way kaga horeeyaan. Soo Ilaahay kuma ammaanin infaaqooda iyo iihaarka ay samaynayaan? Manqabo kasta saasay dadka uga horreeyaan. Soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, mudka axadkood uu bixiyey ma gaari kara haddaad buurta Uxud oo kaleo dahaba bixiso? Manqabo kasta saasay dadka kaga horreeyaan. Kuwa dadka ugu khayrka badan bay ahaayeen saxaabada bay Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala ayay ahaayeen. Karamkooda iyo deeqooda ma cid gaari kartaa jirto? Cabdullaahi bin Cumar baa xadiidka Imaamu Nisaa'i uu warinaya. Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay nin saxaabadii ka mid a uhudiya lirajulin min asaxaaba ra'sa shaat, neef arya madaxiisa, ra'sa shaatin baa loo soo hadiyey, neef arya madaxiisa haddii loogu keeno. Inaga hadda cuntada baa naga badatee, madax la soo kariya hadda haddii lagu keeno, qofku inuu wax kuu keenay maada malaysa. Wuxuu eegay madax buu ii keenaa dile, muxuu la jeedaa? Maasha Allah. Laakiin waktigaa baahida jirtay madax reerkii loo keeno la kariyey, de maalintaa qadadoodu waa diyaarte, maraqoodii iyo waxoodii oo dhan. Reerkiisii waa baahan yahay, dab looma shidin. Markaasuu yidhi walaalkay deriska walaalkay ahaa iga daran, wuu isdhaafiyey. Kii kalena sidoo kale wuu isdhaafiyey, xataa yatadaawalahu sabcatu abyaat, toddoba reer buu soo maray madaxii. Farajaca ila alawal, ninkii laga soo bilaabay kusoo noqotay, kii bay kusoo noqotay. Saxaabadu waxaad moodaa kulligood inay sog yihiin, waxay ku tashadeen baad moodaa. De Ilaahay baa ka dhigay, waa dabaqa waaxida soo maha, ficilkoodu wuu isshabaha soo maha, inay tashadeen baad moodaa calaa miicaad waxay samaynayaan, waxay ku tashadeen baad moodaa. Qofkii ugu horreeya laga soo bilaabay kusoo noqotay. Sid Cumar markuu saxaabada fadligoodu tusinayey, fadligoodu tusinayey, markii uu yacni uu intuu yacni diray khaadimkiisii uu diray 400 oo diinaar, intuu bakshad ku xiray, kiishad ku riday, yuu u diray Cubaydat ibnu Jaraax. Wuxuu yidhi u tag, markaad u tagto waxaad ku tiraahdaa yacni ood u dhiibto, u sallimto, ha soo noqonina, wax yar sug, bal fiiri waxa uu sameeyey. Talaka saaca buu leeyahay Sid Cumar, saacad nagow, yacni dib dhaco, fandur maada yasnac, bal waxa uu samaynaya fiiri. Markii la soo gaarsiiyey hadiyadii loo soo dhiibay, ninkii muxuu yidhi? Raximahu llahu wa wasala, Allaha u naxariisto, Allaha xidhiidhiyo. Markaasuu markiiba ninkii u dhiibay oo dhaqaaqin ayuu gabadhii khaadimadda jaariyaddahayd buu u yeeray. Lacagtii buu qayb ku bilaabay, reer filan ugee intaas, reer filan intaa ugee, ilaa uu dhameeyey meesha uu dhameeyey. Reerkiisa waxba uma dhimin. Markii ninkuu soo laabtay ee Sid Cumar u yimid ee uu u warramay, iyo haddana intii oo kale u diyaariyay haddana Sid Cumar, Mucaad bin Jabal u geebay, fiiri waxa uu samaynaya. Wuu u geeyey hadiyadii. Amiiruulmu'miniin wuxuu ku leeyahay istacin fii bacdi xawaa'ijik, ku kaalmaysa intaan xawaa'ijtaada wax ka mid ah. Faqaala raximahu llahu wawasalah, Allaha u naxariisto amiiruulmu'miniin oo Allaha xidhiidhiyo. Gabadhii shaqaalahayd buu u yeedhay asaguna, yaa jaariya, tacaalii yaa jaariya. Faqasama, qaybtuu ku bilaabay, intaa reer fulan ugee, intaa agoontaa ugee, intaa reer hebel ugee. Markay gabaabsi tahay islaantiisii baa dhawaaqday, imra'atu Mucaad, wallaahi annaguna masaakiin baa nahay, wax naga sii lacagta. Markay aragtay inuuna waxba reebaynin, 2 dirham baa markaa ku hartay, suradii ku hartay, labadii dirham buu markaa siiyey. Ayadu markaa haddayna hadlinna labadaa dirhamna wuu dhiibi lahaa. Wuu soo laabtay wiilkii, markaasuu u sheegay Sid Cumar. Aad buu u farxay Sid Cumar. Fasura bihi Cumar, Cumar waa la farax geliyey. Wa qaal inahum ikhwatun bacduhum min bacd, waa walaalo, bacduhum min bacd. Saxaabadu way isshabahaan way.
Saxaabadu way isshabahaan. Marka waa dabaqa wey, dabaqa saxaabadu way isshabahayaan wey, way isu egyihiin ficilkooda. Marka juudkooda, karamkooda iyo deeqdooda iyo iisaarkooda iyo khayrka say ugu dadaalayaan, shajaacadooda laga hadlayo, midba midka kaleu kaga horaynayaa meesha, isagaa kaga hormaraya. Camar binu Caas soo ma ahayn markii dhulkaa Qudus iyo ilaa iyo Masar markii la qabsanayay, Camar binu Caas yaa ciidamaha hogaaminayay. Qudus markii la qabinayay, Abu Cubaydata bnu Jaraax buu ahaa amiirka ciidamaha, laakiin ciidankii loo diray Masar loo sii diray wuxuu ahaa Camar bin Caas. Nin cajiibah buu ahaa. Magaalooyinkii la qabsanayay magaalo ka mida nin boqor ahaayo, yacni boqorradii xoogga lahaa ka mid ah, yaa warqad soo diray oo wuxuu yidhi: nin ii soo dir, nin dadkaaga ka mid aho aada u caqli badan oo ninkaas ciidamahaaga ugu. Camar bin Caas asagaa isdiyaariyey, isagaa amiirka ciidamaha isagaa isdiyaariyey, anaa u tegaya iska wuu aaday. Markay wada hadleen, ninkaa wuxuu doonayaa, markay wada hadleen wuxuu la yaabay ninkaa fasaaxadiisa iyo caqligiisa iyo waxa ku jiruu la yaabay, inuu dilo ugu talagalay. Markaa uu diyaariyey ciidankiisii diyaarka u ahaa ee ilaalada ahaa, wuxuu ku amray, wuu soo ambabixiyey, wuu soo sagootiyey, dhar iyo adduun iyo waxbuu soo siiyey. Wuxuu ku amray markuu ayaga soo gaaro inay khaarijiyaan, usoo baxsanin ninkaa, ninkaan haddaan ka dilno nimankaas waa islaamka waa naafaynaynaa buu leeyahay. Marka nin aada u cajab badan buu ahaa Camar bin Caas. Markuu soo baxay, shujaacna uu ahaay, dadka wujuuhdoodii buu isbeddel ka dareemay. Dad wax amar la siiyey inay qof dilaan lagu siiyey iyo isma eka moogtahay nin caadihoo lasoo dhaweynayo, la ikraamayo, dad sagootinayo diyaar u ah, isku mid maaha. Shucuurtaada way kacaysaa markii ficil lagugu amro adag makruuha, soo ma? Markaasuu islaamo, wuxuu yidhi: amiirka waxaan doonayaa inaan su-aal u sheego. Waa loo sheegay, soo celiya buy. Wuxuu yidhi: nin wanaagsan baa tahay, nin aada u sharaf badanna waa tahay, waad i qiimaysay, hadiyadaad isoo siisay, laakiin dad fara badan oo ehlu fadli ahaa iga dambeeyo oo anigaas markaan u taga aanay waxba noqonaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hadda aniga keligay baan nahay inaan sodomeeyo dadkaygaas intaan kuu soo diro, asaanoo kale u ikraamtay, nin wanaagsan oo boqora aada u cajiibaa tahay. Ninkii qalbigiisa markiiba waxaa ku dhacday keligiis intaad dili lahayd soddonkaa kuu soo diray, soddonkaa ka takhalusi. Asaguna wuu fahmay dee kaydkiisii wuu fahmay, soo ma? Markaasuu ciidankiisa amar siiyey yaan la taabanin buu. Camar bin Caas wuu iska soo baxay dee asagoo nabadgelyaaba. Ciidankiisii markii meeshiisii tegeybo dee khidadii lagu qabsan lahaa magaaladuu diyaariyey, markiiba magaalada gacanta lagu dhigay, kiina waa lasoo qabtay isagoo la wada. Amiirka anigi baan kuu keenaynaa baa layidhi. Ninkii shalay u imaadayee ciidankiisa ka mid ahaa jundiga oo ninuu soo diray wuu malaynayaa loo keenay. Markaasuu re: ant ma adigaa ninka amiirka ahaa? Nacam buu yidhi, maca khiyaanatika buu, anigaa amiirka ahaa buu yidhi, maca khiyaanatika, waadna garanaysaa adiguna khiyaanadaada. Marka wuxuu yidhi: dee waxaan watayba adigu waad fahamtee, dee adigay hadda arrintu gacanta kugu jirtaa. Maaha islaamku ma ahayn ya waa la wanaajiye. Marka sidaasay ahaayeen, shajaacada saasay ku ahaayeen. Ninka amiirka ciidanka wataa khadada ugu hormaraya, midba midka kale wuxuu leeyahay aniga iida saa u hormaray. Shajaacadooda saas ahay, gadaal isumay dhigi jirin, mayna carari jirin. Shajaacada dadka ayaga ugu horreey, karamka dadka ayaga ugu horreey, taqwada iyo cibaadada dadka ayaga ugu horreey, khayrka iyo fadliga ay leeyihiin saxaabadu cid gaari kartaba male. Waa dad Ilaahay dhammaystiray, waa dabaqo kaamilo oo dhammaystiran wey, way dhammaystiran yihiin saxaabadu. Ilaahay baa kamilay, wuxuu Ilaahay ku kamilay markuu ka dhigay saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dadkii la noolaa. Ummadda iyo makhluuqa Ilaahay oo abuuray yaa ugu khayr badan? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intii kaloo ka soo hartayna ummaddiisii asaga la nool la zaman tagtay waqtigiisa baa ugu khayr. Marka saxaabadu sidaa way walaale, fadligooda iyo karamkooda Iyo waxa ay ahaayeen saxaabadu wax la dhamayn kara. Nusrada diinta intee bay u mareen? Diinta intay dhib u mareen, way gaajoodeen, dhar maysa haysana, way qaawanaayeen, cabsi iyo dhibaataa la geliyey, ilmahoodii iyo ehelkoodii baa laga qaaday, dhib baa lagu sameeyey. Intaa waxay usoo mareen diinta darteed. Diintii bay kor yeeleen. Ilaahay baa ku ciseeyey diinta, Ilaahay ku ciseeyey. Meel kasto ayay diinta gaarsiiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi bay qaadeen, mas-uuliyaddii bay la wareegeen, ummadday diinta gaarsiiyeen. Haddayna saxaabada ahayn, miyaa dadku iimaanka soo gaari laha? Ilaahay sabab ayaga uga dhigay ayaa Ilaahay subxaana. Shanta qaaradood baa loo kala diray, markaasay meel la arkaba diinta gaarsiiy. Nin la arkabo asagoo oo mas-uuliyaddii uu qaaday gudanayo, wado sideedii u wado, ayay geerida u timi. Saxaabada rasuulka saasay ahaayeen walaalayaal. Inaan jeclaanaa la doonaya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo cudur iyo bushi iyo inaa nagu dhaco oo qalbigeenna inuu u galo saxaabada qof ka mid inuu qalbigeena wax u galo. Maanta waxaa la helayaa dad saxaabada rasuulka laga kari laaya, laga celcelinayo. Bal annagii bayba haddana soo gaartay baa la leeyahay. Waaxid min asaxaaba haddaad ku fafakato, saxaabadoo dhan agtaada waxba kama aha, leanna albaabkaas waa iska furtee. Haddaad kan ku istaagta, ka kalena waad u socotaa, soo ma waad u socotaa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam lama taaban karo. Maanta dhagaha annaga waxaa kusoo dulduulaya dad Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, sayidkii wanaagsanaa, saxaabigii jaliilkaa, dad wax ka sheegaya maanta kusoo fafakanaya. Adiga iyo Sid Mucaawiya isku waqti miyaad hayda? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay oo kaatibkii waxyigiisa uu ka dhigtay ya oo 20 sano, 10 sano ayuu Sid Cumar u ahaa amiir ugu ahaa Shaam. 10 sano ayuu haddana Sid Cusmaan u ahaa. 20 sano asagoo sidaa Shaam u xukumaya, haddana amiirulmuminiin noqday. Markaasuu 20 sano haddana ummadda hogaaminay iyo ummadda hogaaminay. Markaasaa islaamku meel la arkaba ayuu gaaray. Siduu ahaaba u dhigay. Ninka dadka ugu deeqda badan buu ahaa, ninka dadka ugu xilmiga badan buu ahaa, nin dadka ugu sifaadka wanaagsan buu ahaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dee saxaabadu siday ahaayeen buu ahaa. Waaxid kastoo saxaabada ka mid markaa soo qaado, mid midka kale markii manqabadiisa la tirinayo, manaaqib saxaaba markay kutubta ka sheekeynayaan, kutubu siyar oo taarikh markay ka sheekeyn manaaqib saxaabada, mid la arko midka kale sifadiisa waa kale. Waa cudur walaalayaal, cudur wey. Ilaahay hanaga badbaadiya subxaana wa tacaala. Saxaabada rasuulka aan ilaalin. Waxaa mustaxiila hal marnaba ha aaminina qof intuu yidhaahdo saxaabada rasuulkaa nacay, haddana aalubeytkiisaan jecelahay. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qofku waa inuu ictiqaadiyo jeceelka aalubeytka aad jeceshahay inay saxaabadu kaa jeclaayeen. Ma saxaabada rasuulkaad ka jeclaan kartaa nabiga iyo aalubeytkiisa? Wax dhici kara maa. Saxaabada rasuulka nabiga iyo aalubeytkiisa nacay oo anigaa jeclaanayo, aalubeytka nabiga jeclaanayo, waa waxaan waxba ka jiran. Waa hawaa-u nafsi iyo wax shaydaan uu qofka gelinayo. Qof la arko waa inuu iimaankiisa ilaaliyo. Zaynu Caabidiin markay qolada la hadleen, xubbigiisa iyo ikraam asaga ay ku karaameynayeen bay lahaayeen. Markay lahaayeen soomaha ay sida Abubakar iyo sida Cumar iyo caayayaan, ay saxaabada wax ka sheegayaan, inay asaga jecel yihiin bay u sheegayaan, soo ma inay u jecel yihiin. Mid baa waxaa la yidhi Zaynu Caabidiin buu yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna binti Rasuulillaah, waan ku jeclahay," buu yidhi. "Silmii silmuk wa xarbii xarbuk, wax kastood adiga tahay baan ahay un ku ahay, laakiin ka beri noqo sida Abubakar iyo sida Cumar ka beri noqo." Marka muxuu ugu jawaabay? "Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin," buu yidhi. Dadka Ilaahay uu iimaanka iyo xikmadda siiyey isma dhimayaan. Adigu haddimadiis waa looalay haddaa aragto, u naseexe un, haddaad ka dhaweyna shib isaga. Cidiyahan uu meelaha ku cidiyaysanay meel ma gaari, isagun baa isku qarribaya. Saxaabada rasuulka ma gaari kara, soo ma?
Wuxuu yidhi: qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Haddaanba si Abubakar iyo Sid Cumar ka bari noqdo, waan baadiyoobay, dadka muhtadiintaaba ka mid mehe. Bal waxaan kuu sheegayaabu, tawallahumaa, war Sid Cumar iyo Sid Abubakar ka weli yeelo, wax alla wixii dhib ahoo ku soo gaaro calaya weeye, anaa kuu ballan qaaday. Wixii dhib ahoo ku soo gaaro anaa kuu ballan qaadaye, Sid Cumar iyo Sid Abubakar ka weli yeelo, taasuu ku yidhi. Wakaa naseexadii ummadda ballan aalubeytka nabiga, nasaaxadoodii wakaa. Dadkii wanaagsanaayee taabiciintii iyo salafu haadihi lumma meesha ay siday ummadda ka yacni wakaa tawjiihoodii wakaa. Taas Allah nagu anfaco. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaan jeclaano. Haddii uu yacni aan doonayna inaan iimaan dhaba helno, waxaan kala haraynin xubullah wa xubu rasuulih wa xubu aali beytih wa xubu saxaaba radia allahu canhu. Qalbigaaga inta ka soo hartay muuminiinta inteeda kala jeclo, laakiin horta afartaas qalbigaaga meel hooga waaye. Afartaa qalbigaaga maqaadi waaye: inaad Ilaahay jeclaato, ood rasuulkiisa jeclaato, oo aalubeytka nabiga aad jeclaato, oo saxaabada rasuulkana aad jeclaato sala allahu calayhi wasalam. Intaa qalbigaagu qaadaya, inta ka soo hartayna muuminiinta o dhan jeclo. Soo ma qofka muuminka taasaa laga doonaya. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay oo raacaya, aalubeytkiisaan jeclahay, saxaabadana intaan iska dhigayaa, waa iimaan aan soconay, waxba kama jiraan, ma suurtagalaysa taas. Qof kasta ayagaa ka jeclaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay dadka kaga fadli bateenba wax kale ma waa maxay? Waxay ku fadli bateen, waxay manqabada ku gaareen waa maxay? Waxay darajada ku gaareen waa maxay? Waxay ridaha Ilaahay ku heleen waa maxay? Waa Ilaahay jeceylkiisa iyo rasuulka jeceylkiisa sala allahu calayhi wasalam. Jeceylkaas ay rasuulka u qabeen kaa unbay aalubeytka rasuulkana u hayeen. Sheekh Abubakar muxuu yidhi? Wallaahi la qaraabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam axabu ilaya min qaraabati. Oo markay xubbigooda ay ka warramayaan nabiga ay jeclaayeen ay ka warramayaan, Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar mid kastoo ka mida wuxuu leeyahay aabbahay inuu yacni Abi Aalib inuu soo islaamo ayaan ka jeclaa inuu aabbahay soo islaamo. Xubbiga rasuulkay u yeelayaan. Maxay oga jeclaanayaan? Aabbahood islaamka way la jecel yihiin. Maxay oga jeclaanayaan? Inuu rasuulku adeerkii islaamnimadoodu islaamnimadiisa dad qof kale oo dhan uu ka jecel yahay yay og yihiin. Wax alla wuxuu rasuulku jecel yahay baa iyaguna jeclaanaya, yay jeclaanaya, soo ma? Marka in aabbahood islaamkiisa maxay ka jeclaanayaan? Inuu rasuulka adeerkii soo islaamo, saasay ka jeclaanaya. Sayid Cumar Cabbaas buu sidaa ku yidhi intuuna soo islaamin: adiga islaamidaada aad soo islaamayso yaan ka jeclahay islaamu Khadaab, inuu Khadaab soo islaamo. Maxaa yeelay adiga islaamnimadaadu rasuulkaa ku farxaya, wixii rasuulku ku farxaya baan aniguna jeclahay oon dooranaya. Saasay ahaayeen saxaabada rasuulka, sidaa bay u jeclaayeen, aalu beytkiisana sidaasay u jeclaayeen. Waxaan yacni ka sheekaynay saxaabada, weliba khaasatan khulafada, yacni saxaabada sida ay u jeclaayeen aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ay u qadarin jireen kooda weyn iyo kooda yar, siday u weynayn jireen. Saasay saxaabada dhammaantood ahaayeen. Saxaabada nabiga saasay dhammaantood ahaayeen, saasay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, aalubeytkiisana u jeclaayeen. Darajo kasto iyo manqabo kasta saasay dadka uga fadli badnaayeen. Axbaabii fillah, waxaa la joogaa waqti aakhiru zaman ahoo aada u fitan badan. Dadku dhibaatada iyo jahligii baa ka batay. Dad fara badan oo ehlu dalaal ahoo dhunsan baa jiro, oo dhumay baa jiro. Waxaasaa laga yaabaa maanta in iska faafa, maadaama adduunyadii maanta yacni xiriirkeedii iyo tiknolojiyadeedii ay hormartay, oo sidii awal laga wax badanoo awal aan is ogeyn maanta ay is ogaanayn. Dhibaatadu iyo fitantu si fudud bay ku gudbaysaa. Fitanta ha la iska ilaaliyo, fitanta ha la iska ilaaliyo. Waa fitna xun in maanta jiilkeennii yaryaraa ee cilmigooda uu gaabnaa maanta inay ku mashquul ku yihiin bayna saxaaba wa aalulbeyt, oo qaarna ay leeyihin nuxibu aalulbeyt wa nalcanu saxaaba, qaar kale leeyihin war ka daaya, sidaa maaha. Sooma waa cajiib weeye.
Ahlubeytkaan jeclahay, saxaabadii rasuulkaan lacnadaya. Waaxid min asaxaaba haddaad lacnado ama wax ka sheegto, jamiicu saxaaba adigoo dhaawacay la mid tahay. Waxba sheeg, kulligood wax ka sheeg, lianna wax aad ilaalisay ma jiro. Haddaad saxaabadii albaabkooda furto, waxaad ilaalisay ma jiro. Iimaankaaga waxba kama jira, iimaankaaga waxba kama jira. Zaynulcaabidiin markuu leeyahay qoladii u timid, waxaan markhaati ka ahay inayna qaybta saddexaad oo yacni taabiciintana inayna ahayn, macnaheedu waa maxay? Dee se Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cumaan bay wax ka sheegeen. Dadkii markay saddexdaa wax ka sheegeen, saxaabadii inteedii kalena iska badaade, warkeeda iska daa. Saddexdii dadka ugu fadliga badnayd haddii la dayn waayey, saxaabadii inteeda kalena waa la mid wey, soo maha? Way kasii xag jiraan. Marka waa islaamkii baa ka bari noqonaysa, waad ka baxaysa islaamka haddaad waxaa waa fitno waay. Marka waxaan isugu nasaaxaynaynaa walaale, horta halkaa waa inaan halkaas waa inaan aamino. Waa idinkugu celinaya, waan isugu nasaaxaynaynaa. Qofku waa inuuna ictiqaadinin inuu asagu ka jeclaan karo nabiga iyo aalibeytkiisa, inuu saxaabada ka jeclaan karo. Waa ictiqaad baadila walaale. Waa inuu ictiqaadiyo, ictiqaadka saxiixa waa maxay? Saxaabadu inay kaa jecel yihiin nabiga iyo aalibeytka waa inaa ictiqaadiso. Lianna haddaad manqabo kasta iyo darajo kastoo shareecada ka mid a ay kaaga horeeyaan, xubbiga rasuulka iyo xubbiga aalubeytkiisana way kaaga horeeyaan. Waa xaqiiqa wey taas, way kaaga horreeyan, kama jeclaan kartid wey. Jeceelkeennu inkastoo uu la ekaado jeceelkii nabiga ay saxaabada u jeclaayeen ma gaari karno, laanna naftooday bixiyeen, ayagu naftooday bixiyeen, ay rasuulka ku difaaceen, way isu dhigi jireen rasuulka. Markay wax ku yimaadaan way isu dhigayaan, marka naftooday ka hormarinayaan, soo ma? Marka yani xubbiga intaa la eg annagu ma gaari karno. Nin saxaabadii ka mid ah markii rasuulka geeridiisa loo soo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, indhaha nuurkooda iga qaad. Indhihii Nebi Maxamed aan ku arkay yaana qof dambaba ku arkin, wax kaleba yaana ku arkin." Xubbigiisu intee bale ninka xubbigaas nabiga u qabay calayhi salaatu wasalaam, aalubeytka nabigana suu yahay halkaa buu joogaa, soo ma? Saxaabadu waa sidaa, saxaabadu xubbigooda waa sidaa. Marka ayagaa naga jecla aalubeytka nabiga. Yaan shubha lagaaga dhigin aalubeytka nabiga. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono uu qadaray, wixii dhacay yaa lagugu fidnayn. Maxaa yeele dadku Ilaahay doortay, ambiyada iyo owlaaddoodii kuwa dadka ugu imtixaanka badan bay ahaayeen, soo ma? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ugu daran xagga imtixaanka ambiyada ugu daran. Ambiyadii dadka ugu khayrka badnaa Ilaahay ummadoo dhan uu ka doortay ee waxyigiisa uu dhiibi jiray ee ummadda Ilaahay uu u dirayey, ayagaa la dilayey, ayagaa la dhibaateynayey, waa la caayey, wax kastaa lagu samaynayay, soo ma? Wax kastaa lagu samaynayay. Awlaadoodina saas oo kale, lianna darajadoodii bay hayaan, way ku xigaane, ayaguna saas oo kalea loo imtixaamaya, waa la imtixaamaya. Marka waxaa dhib ahoo gaarayna adduunyada mar raba laguma waareen. Waxaa dhib ahoo gaarayna waa wax manqaba iyo darajo Ilahay uu ku siinayo, uu ku siinayo. Kuwii dhibkaa gaarka u ahaana dee waa kuwa dee dhibaato ku dhacday oo Ilaahayba uu ka abaalmariyey oo ka jaday. Kuwii Ilaahay baaba abaalmariyey dhibaatada sameeyey, waa la baabi'iyey, soo ma? Si xun bay u wada dhinteen kulligood, Ilaahay baaba baabi'iyey oo ciqaabay, soo ma? Marka dee ficilkii Ilaahay uu doonay uu qadarayna wuu dhacay, laakiin manqabatu, yani manqabatu aalu beyt, darajada aalu beytka iyo xubbigoodu halkoodii buu joogaa. Wax nusqaamaya maaha, cidna wax kama dhibi karto. Haddii la dilo iyo haddii la laayo iyo haddii la jeclaaday iyo haddii la waxeeyo, aalubeytku waa sidooda. Qofka Ilaahay dhimasho uu qadaray uu dhintay, asagoo awlaadda nabiga ahoo Ilaahay uu dadka kuwa ugu jeclaa ah ayuu dhintay wey. Kii noolna asagoo mukaram ahoo dadka ka ugu khayrka badana ayuu nool yahay. Soo ma garan? Adigu waxaa laga rabaa inaad jeclaato. Qofkii jeclaan waaye inaad ka beri noqoto, qalbigaaga aad ka beri yeesho. Laakiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad u tallowdo maaha, waa fahmi khaadi'a wey. Saxaabadu ayagaa dadka ugu jeclaa awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaa dadka ugu jeclaa ahlubeytkiisa. Saxaabadu dadka kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen. Waa inaan ilaalino oon iimaankeenna ilaashanno, iimaankeenna waa inaan ilaashanno oon saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano. Xubbiga saxaabadaan wax ku gaaraynaa. Haddiina laga waayana waxay sabab noogu noqonaysaa In iimaankeenu dhaawacmo ama uuba finish noqdo oo islaamkeenu dhanba uu baaba'o ayay noqonaysaa. Marka taa ayaan isugu nasaxaynaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwa Ilaahay uu tilmaamay "Waaladiina tabacuuhum biixsaanin". Allah hanaga mid dhiga, walaalayaal, kuwa u ducaynaya saxaabada siran wacalaaniya. Ibnu Kathiir baa sidaa yidhi. Yani kuwa Ilaahay uu ammaanay waxa weeye saxaabada, yani way raaceen, ittabacuuhum bisifaatihi alxasana wa afcaalihim aljamiila ayay ku raaceen saxaabada. Wadacow lahum, way u duceeyeen, siran wacalaaniya, siran wacalaaniya bay saxaabada u duceeyeen. Waa kaa kuwaasumbaa meel gaaraya. Allah nagama digo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo dariiqa xaqaana, Allah nagu ilaaliyo. Dadka fitanta iyo baadida iyo dhibaatada shubhada diinta soo gelinayana diinta Islaamka Allah ka xifdiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfir llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، muxaadaradii aadka qayimka u ahayd Allah nagu anfaco. Waxaana la rabaa marka shayga khayrka lagu sheegahayo inaad weelaysid oo qaadatid. Waxa zamankan hadda ugu daran waxa weeye dhallinyarada oo waqtigeeda la dhuminahayo. Waxaa wax laga sheegahayo waa Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan. Waad garanaysaan meesha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka joogeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa waxay koreen buurtii Uxud, sida Anas bin Maalik uu warinahayo: Sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa macahu Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan. Markay buurtii koreen, rajafa bihim, buurtii baa la gilagilatay. Markaasuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Uhbut yaa Uxud, Uxud yacni sugnow, yacni halulanin, maxaa yeele fa innamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shaahidaani." Fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Sayidina Abubakar inuu sadiiq yahay buu qiray. Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cumarna muxuu qiray? Inay laba shahiid yihiin. Haddii maanta la nacladahay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar oo adigana aada raalli ka noqotid, ka war? Wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka waxaan dhallinyarada uga digaynaa ama culummada in asxaabta lagu degdego, yacni caydooda ama nacladooda in la iska ilaasho we. Aad baan arrintaas ugu celcelinaynaa. Shiiqana khayr Allah siiye, aad buu ugu celceliyey. Salafkiina wayba isbari jireen Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar xubbigooda, sida Ibnu Jawsi uu warinahayo, wuxuu yidhaahday: kaana salafu, salaf waxay ahaayeen buu yidhaahday, yucallimuuna awlaadahum, awlaaddooda kuwa bara, xuba Abubakar wa Cumara, Cumar iyo Abubakar xubbigooday bari jireen, kamaa yucallimuuna asuura min alqur'aan. Marka dadka noocaasa maanta haddii ka hor la nacladahayo, ma raalligaan ka noqon karnaa? Ma ka noqon karnaa raalli? Ikhwat alciza, qofkii lagu arka noocaasoo kale u naseexeeya. Shiiqana waa na wacdiyey, wacdigiisana Allah nagu anfaco Ilaahay idamkiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى salaadaan galaynaa, laakiin hal mas'alo oo jamacada ay soo codsata sheekha u weydiinaynaa maadaama uu noo fasaxay. Masaladaas waxaa waaye, nin baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan jooga waddanka qurbaha, waddankana waxaa ka jira baraf. Masjid waxaan u dhowahay wakhti kasta salaadaha la isku jamcinaya, salaad aan waqtigeeda la gaarin ama mar kasta la isu keenay. Arrintaasna waan dhibsaday. Salaadaas ayada ma tukan karaa oo saas ma iiga ansaxaysaa inaan mar kasta isku jamcino?"
Jamaca, walaalayaal, salaadaha waxaa la yidhahdaa jamaca, ama jamcu taqdiim ha ahaado, jamcu taakhiir ha ahaado, sababo loo jamciyaa jiro. Jamacu wuu bannaanaanayaa, sababo uu ku bannaanaanayaa jiro. Marka koobaad, waxaan ruqsada keeni karta oo jamaca iyo qasriga keenayo waa safarka kan ugu weyn. Jamaca jamcu taqdiimka la yidhaahdo waxaa loo sameeyaa oo kale Haddii uu yimaado madar, roob hadduu yimaado, marka shay kasta markii la samaynayo way culimmadu sheegayaan shaygaa waa bannaan yahay markii la yidhaahdo, waxaa loo sheegaa shuruud iyo quyuud iyo sababo keenayaa loo sameeyaa. Haddii intaa laga waayo jamicii ma jiro way, ma suurtagalayo way. Marka madar dartiis baa loo jamcin karaa salaaddii, jamcu taqdiim yaa loo samaynaya. Laakiin dadkii masaajidka ku tukanayay ee jamaacada masaajidka ku xidhan ahaa, haddii uu roob jiro oo salaad labada salaadood oo laysku jamcinayo, midda hore iyo salaada dambe inta laga gelayo, hadduu roob ku jiro, dadka ay yihiin dad masaajidka ku xidhan oo jamaacada masaajidka ku xidhan, meelo fogfogna uga imaanayo, kuna dhibtoonaya roobkaas, waa la jamcin karaa. Markaa salaadda waa la jamcinayaa. Marka dadku waa inay yihiin, qofku waa inuu yahay jamaaco raatiba oo masaajidka ku xidhan, waa kow. Oo haddii aan salaada la tukanin, roobkii oo da-ayo markuu baxo wuu soo noqonayaa, cishihii buu usoo noqonayaa. Maalan hadday maqrib iyo cisho tahay, salaaddii labaad buu usoo noqonayaa. Roobkii buu markaa ku dhibtoonayaa iyo wixii soo socda. Haddaan la helaynin jamaaco noocaas ah oo ilaa wa ilaa laazim ahoo salaada imaanayo oo soo noqodkaana uu dhibaato ku noqonayo, salaaddii waa la jamcinayaa. Roobkiina uu joogo, salaada hore awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo salaada dambe inta laga galayo. Haddii salaada hore maalan maqribkii bay ahayd, awalkeedii hore xoogaa rooba soo daatay, salaaddii hore intii lagu jirayba intuu wax yar yardaa iska dhammaaday, maxaa la jamcinaya? Roobba ma jira, xoogaa yar baa soo daatay, soo ma? Walaha waa xagaayada Nairobi oo kale aad wax ku jamcisaa baa laga yaabaa, soo ma? Dadka qaar ay wax ku jamcinayaan. Maya, taas ma aha. Taas waxaaba yacni dee su-aasha hadda waxay ka timid qolyahan khaarijkay ka timide, dadka meelaha Maraykanka iyo yani Yurubta iyo jooga, dhulalkaas dibadaha waxaa u badan reer galbeedka baraf baa ku badan, baalkan barafka la yidhahdo, oo roobkii iyo mid kasii dhib badanba aho, dhulkii oo dhan buu xidhayaa, maba dhaqaaqi kartidba dee, adigii gaariga watay baaba khatar noqonaya. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana keenay imkaaniyaad baa la haystaayo, qof la arka gaari buu wataa, barafkaa cid ku lugaynaysa ma jirto. De adigu gaarigaagii baad wadataaye, haddaad intaad iska baxdo haddana aad gaarigaaga soo kaxaysato, wax dhib ahoo ku gaaraya haba yaraatee ma jiro. Barafkan da-ayana ilaa 3 bilood buu iska soconaya iyo kasii badan. Waxun roob intuu mar imaado haddana un ma aha, soo ma garan? Bilahaas uu barafku dhacayo dhan umaan salaadeyda iska jamcisanaya anoo gaarigayga iska wato. Taas waxaan u malay waa iska fududays. Mar aragto fudayd baad ujeedaa, maqribkii markaad tukatay intii un cishihii lagugu daro inaad guriga iska gashaa doonaysaa, soo ma? Maya, taas maaha ruqsada sharciga. Wax dhibka keenaya, culayska keenaya wey. Dadkii soo lugeynayay, roobku dharka ka qoynayo, dhiiqada qabsanayso, barafkaa lagu soo dahal kul soo lugeeya laleeyahay. Haddii aada gaariba wadanin, barafkana waktigiisu uu jiro, waxaaba laga yaabaa jumcadaba dhanba inay kaa dhado. Acdaaru jumca waljamaaca waxa la yidhahdaa jamcanba kasii horreeya. Horta hadduu baraf dhulka dhanba jiro, gurigaagiiba aada gaari aad uga soo baxdaba aada haysanin, naftaada khatar gelin maysid de. Jamaacadii acdaarteedii baaba kaa dhacayso. Acdaar yani waa acdaaru ljumca waljamaca weeyaho, waajibka aad jamaacada soo aadi leed buuba kaa dhacaya. Marka in salaada la iska jamciso taas waa takfiife. Siday ahayd haddaan shuruudda u buuxsamin salaada lama jamcin karo. Haddii qolo ay sidaa iska sameeyaan iyadoon shuruuddii la helin wax jamciyaanna lagu xiran maayo, salaaday kaa hadlaynayaan ha raacin, ama dibadda joog ama dalka joog, waa isku mid wey, waddanka waa isku mid wey. Wallahu aclam.